Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland Cabdirasaaq Cali Shiciish Adoon ayaa marka hore ka tacsiiyey nabadoonnadii ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka uu Alle ugu baryay inuu caafiyo dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay waxa uu sheegay in bulshada ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xoojinta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga si loo helo nabad buuxda. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in laamaha amniga ay adkeynayaan sugidda amniga magaalada Boosaaso, sidoo kalena laga sugayo baaritaano ay ku hayaan qaraxii shalay iyo halka laga soo abaabulay.
Labadii caaqil oo ku geeriyooday qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen iyo shacabka reer Puntland oo dhanna Ilaahay u samiriyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kaloo halkan uga ducaynaynaa iyagana dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii foosha xumaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa iyagana inuu caafimaad degdeg ah oo sariica siiyo. Waxaan kaloo ku baaqayaa shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka Boosaaso, inay ilaashadaan nabadgelyada Ilaahayga siiyey. Nabadgelyada in laga shaqeeyo waa muhim weeye. Laamaha amniga in lala shaqeeyana waa muhim weeye. Maalin walba haddii qarax dhaco, dee waxbayna ka hari maayaanin. Dadkii ugu qiimaha badnaa baa ku dhimanaya maalin kasta, bulshadana kama bixi karaanin dadkaasu. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah haddii Ilaah idmo inayan dib dambeeto u dhicin. Sidaan ula soconno laamaha amniguna waa ku daba jiraanin, iyagiinuna ka sugaynaa insha Allah baaritaankooda iyo waxay qabtaan haddii Ilaah idmo. Ilaahna waxaan ka rajaynayna ayna soo helaanin wixii dhacdada foosha xun geystay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka, waxaana qaraxii shalay ka dhacay ku dhintay saddex nabadoon oo wax ka waday howlaha doorashooyinka ee socda.